Salaamullaahi calaykum. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Cod sir ah: Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka, saaxiib dhowlaha Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa laga soo dusiyey codka. Xogta arrinkan ayaan barnaamijkaadi kugu soo gudbinaya. Waxa uu si cad u abbaarayaa cidda hubka geysay magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, qorshaha Villa Soomaaliya, qaarijinta xildhibaanada qaar ee mucaaradka ah, weerar loo qorsheeyey iyo tallaabooyin dhowr ah oo Villa Soomaaliya ay ku fikirayso ayaan halkan idinkugu baahi doonaa. Waxaa kale oo daawaday barnaamijkeenan qayb ka noqonaya arrinta la xiriirta hubka, maxaa loo aamusiyey oo looga gambiyey? Soo dhawaada, qodobadaas ayaan si degan oo codod sir ah wadata idinkugu soo gudbinaya. Muuqaalka noo leegare ugu horeyn si dadka Soomaalida uu gaaro, sii shargaray oo saaxiibada la wadaag. Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka hadlay buuq muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhex jiray golaha shacabka, kaas oo ah in mooshin laga gudbiyo xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay saxiixeen ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qorshaha mooshinka ayaa waxa uu yahay mid kuraasta loo banaynayo, islamarkaana ay doonayaan xildhibaanada qaarkood in iyagu ay soo fuulaan. Ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa hadda mooshinka ugu weyn uu hadda dul saaran yahay, waxaana xildhibaanada looga baahan yahay in arrinkaa ay ka joogaan, sida uu yidhi Cabdiraxmaan Odowaa. Sidoo kale Odowaa oo codkiisa aan idiin soo gudbin doono waxa uu ka hadlayaa arrinta hubka. Dhowaan hub ayaa lagu biliqaystay magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Hubkaasi waxaa la sheegay in ay lahaayeen qaar ka mid a siyaasiyiinta doonaysa xukunka maamulka Galmudug, kuwaas oo intooda badan haatan la kulmaya dhaleecayn iyo sidoo kale in markaasi hubka iyagu ay lahaayeen oo ay diideen in markaasi ay iscadeeyaan. Liibaan Shuluq iyo xubno kale ayaa hubkan dusha laga saaray ee dooda. Waxaa sidoo kale Cabdiraxmaan Odowaa uu sheegay in aan la oran karin ama aan la dhihi karin dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ay fashilantay. Arrintaas ayuu sheegay inay tahay mid aan la aqbali doonin, isaga oo si cad dagaal uga muujiyey. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo hadlay waxa ay sheegeen marnaba in aysan aqbali doonin in la yiraahdo waa ay fashilantay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan dood aad u xoogan ayaa ka dhalatay. Waxaa sidoo kale Cabdiraxmaan Odowaa uu qabaa in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marnaba aan looga fikirin. Booliska gobolka Banaadir ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey qaadayay tallaabooyin door ah oo lagu soo qaqabanaya shaqsi walba oo dowladda u gafa ama wax tallaabo aan fiicnayn qaada. Haddaba codkan idinku soo maqan waa Cabdiraxmaan Odowaa oo ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Marka uu kusoo gaaro, waxaan kaa dalbanayaa saaxiibada in aad la wadaagto oo aad usii gudbiso.
Bahda saxaafadda, baarlamaanka, golaha shacabka, marka hore waa ku faraxsanahay inaan dib isu aragno muddo kadib. Marka labaad, waxaan hambalyo hawada u marinayaa ciidamada qalabka sida, maaragtay, militariga Soomaaliyeed iyo ciidamada Jubbaland oo maantay shaqo adag ka qabtay kooxihii khawaarijtahay ee soo weeraray. Runtii labadii sanoo lasoo dhaafay, dowladda madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamsa waxay shaqo badan ka hayeen la dagaalanka argagixisada. Waxaad ka warhaysaan waddanka qaybo badan oo ka mid a in dib loo xoreeyey. Waxaad ka warhaysaan in argagixisadii ay gacanku gamba tahay. Ayadaa awal dadka soo duuli jirtay, hadda ayadaa lagu duulaa. Ciidanka Jubbaland iyo madaxweynahooda iyo dadka reer Jubbaland iyo ciidanka federaalka intaba waa u hambalyaynaynaa. Marka labaad, sidoo kale waxaan u hambalyaynaynaa ciidanka jooga eeryada Galguduud, gaar ahaan Ceeldheer iyo Xaradheere iyo dhammaan ciidamada difaaca ku jira meel walbay uga jiraan, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa nabad sugidda, kuwa booliska iyo ciidamada macaawisleyda intaba. Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa iyo saaxiibadayda baarlamaanka Soomaaliya ka tirsanba, markii aan bogaadino ciidanka ayaan howlaha siyaasadeed ka doodi karnaa, laakiin waxaan ka warhaynaa ood ogtihiin saacaddaas aan hadlayno wiilal baa qorraxda taagan, kuwaa xabado ku soo dhaceen oo dhaawaca, kuwaasaa ka shahiiday. Intaas inta ka dhexaysa ayaa ciidankeennu u dhexeeyaa. Marka mar walba waxaan u rajaynaynaa intii ka dhimatana Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Allah u boogadhayo, guulahoodana inay waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed wada harsadaan. Waxaa labaad oo maanta baarlamaanku ka doodayey, golahu ka doodayey, saad maqlayseen, arrinta ku saabsaneed hubka laga sheegay in gobolka dowlad goboleedka Galmudug maalin dhoweed La soo marsiiyey. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed u sheego arrinta ku saabsan hubkaas. Dowladda federaalkahuna waa ay ka hadashay, dowladda Galmudugna waa ay ka hadashay, oo shirar deg dega ayay labaduba qabteen. Dowladda federaalka golihii amniga qaranka ayaa shiray, go'aano ayaa laga soo saaray, kuwaasoo ah in hubka lagu daba kici doono, in ciddii keentay la raadin doono. Marka dabcan dee baarlamaanku mar walba wuxuu xaq u leeyahay inuu doodo furto, wixii ay la tahana uu ka doodo. Anugu mar walbaba baarlamaan xildhibaan baan ahay oo baarlamaankan ka tirsanahay, oo waxaan idhi, waa ninkii hadda ka hor idiin sheego, idhi albaarlamaanu sayida nafsihi, baarlamaanku go'aanadiisa iyo talooyinkiisa asagaa iska leh. In baarlamaanku marka dood furto oo arrin ka mid ah arrimaha uu dood ka furo waa xaq sharciya oo baarlamaanku leeyahay. Laakiin haddana si arrintaasi natiijo ay u dhasho, waxaa loo baahan yahay kow, guddiga guddoonka oo saarana in lagu kalsoonaado; laba, go'aanada dowladda federaalka, xukuumadda iyo madaxweynaha iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudugna laga warsugo. Midda ku saabsan aniga ra'yigaygu, dabcan Soomaaliya duruufaha ka jira qof walba waa ogyahay. In hub intaa la ego sharci darro ah ay dee dowladda Etoobiya nagu soo fasaxdana, aniga waxaan aaminsanahay inay mas-uuliyaddaas dowladda Etoobiya leedahay, oo ay ahayd carqaladayn loogu talagalay dadka Soomaaliyeed in la iskula carqaladeeyo. Dad aad u badan baa waxay baryahan wadaan in colaadihii qabaa'ilku ay soo bateen. Waxaa qayb muhiima ka ah argagixisada dadka caburinta ku heyday markay aagaga ka baxday. Weli waxaa dib u dhis ku socdaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradaha la maalmaada ay wadaan mashruuca stabilizationka ama dib u dejinta iyo xasilinta maamulada loogu dhisayey deegaanadaas. Marka waxaan isleeyahay arrintaasina inay xasuusteeda mudan tahay. Waxaana la qabaa guddoonka in guddigaas laga warsugo. Arrinta ku saabsan xasaanadda xildhibaanada, anigu mar walba xildhibaan baana, xasaanadda xildhibaanada in la ilaaliyo waa waajib. Dhinacaas 100% baan ka nahay. Xildhibaanadana waxaan rabaa hal arrin aan u sheego: dadka bannaanka ka hadlaya oo ra'yigooda dhiibanaya, arrinta xasaanadda waxba uma dhibi karaan. Taas ra'yi baa la yidhaahdaa. Dad baa hadda ka hor hayse ka alifay ood og tihiin oo xildhibaannimo ay xaal qaado, waxna colaada iyo wax kulayla midna kama annaan samaynin. Marka xildhibaanada ruuxooda inay jilacsan yihiin dadka jidadka ka hadlaa waxba yay tusin. Xildhibaanka xasaanadiisu process dheer yay u baahan tahay in la qaado. Haddii hadda lagu soo xadgudbo uu leeyahay hebel baa ama igu soo xadgudbo, gacantiisa iila tegey ama hub iila tegey, waa hawl kaloo xildhibaanada taaban karta. Aad iyo aad baa u mahadsantihin. Wixii su'aalaha?
Waa maasanta, xildhibaane. Ee dabcan waxaa jira dagaal beeleedyad sida aad sheegtay, meelo badan oo waddanka ka socda, hub sharci darre ah soo galay oo beelihii dagaalamayay qaarkood gacantooda galay. Shacabku waxay sidoo kale ka qaylinayaan canshuuraad wasaaradda maaliyaddu ay soo rogtay. Marka faashilkaas dowladdu ay dhex taagan tahay ma kuu muuqata adiga?
Ma dee fashilka adigu weriyaa tahay inaad haddaad go'aamisay, dee waa go'aankaasi. Adigu ma weriyaa tahay mase mase siyaasiyaad?
Xildhibaanada qaar saaxiibada waxay leeyihiin waa fashil bay dowladdu dhex
Xildhibaanadu xaq bay u leeyihiin ra'yigooda, laakiin weriyaha waxaa la rabaa ma fashilan tahay waay su-aashu. Laakiin faashil bay dhex taagan tahay markaad tiraa go'aan baad gaartay. Aniga waa aniga hore idinkugu sheegay, dowladda iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse labadii sanoo lasoo dhaafay madaxweynuhu waxay dagaalka ka qabteen waa ogtihiin. Arrinta canshuuraha ku saabsanna, dee canshuurta sideedaba waxa xildhibaanadu ay mushaarka ka qaataan waa canshuurta. Marka dee canshuurta in la qaado, hadday culays uu jirana waa la habaynayaa. Dadkuna waxaynu leenahay guddiga maaliyadda in loo gudbiyaa la rabaa. Waxaa soo.